Awalan, alxamdu lilaah, bacda xamdilaahi tacaala, waxaan halkan si kaliya laab ah uga salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee isugu timiday xafladda iyo dhammaan macalimiinta sharafta leh, waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda u huray waqti iyo dadaal, iyo ardayda qaaliga ah ee maanta taagan heerkaas sharafta iyo guusha u saaxiibka ah. Maanta waa maalin la maamuusayo arday in badan u sabirsay kalaamu rabbal caalamiin. Waa maalin la xusayo dadaal, dulqaad iyo rajo ay wada qaadeen arday, macalin iyo waalid. Waxaan halkan kaga hadli doonaa maanso aan ugu talagalay xafladda. Maansada magaceedu waa Sirta Guusha. Haddii aad wax baranayso ama aad wax dhaqanayso, silic iyo adoon aadin saxaraa hanfigu yaallo, u socdaalin Yurubtaa fog, halkan aad ka helaysaaye hasaluugin waddankaaga. Marka diiggu codka suuban sare uu u qaadayo, adiguna ha sii jiifin, faralka iyo sunnaha xooji, dabadeed arsaaq raadi. Adduunyadu sugnaan mayso, nafa saacad bay leeday, inta aadan ka socdaalin sababta aad u timid raadi. Macsidiyo ka durug beenta, iska diid xumaha jaarka, asur ceebta aad aragto, hadalkana ka saxan qaado, cafis iyo dulqaad muuji. Garashadu sad weeyaane, ninku yidhi surwaal qaado, adna sii khamiiskaaga, hana qadin miskiin baahan. Fayskiiyo markaad joogto isgaadhsiinta baraheeda, wax kastaba ha faallaynin, suxun hadalku waa ceebe, sanka waalid ha u taagin, qosolkana ha dheeraynin, gowsahaagu yay muuqan, ha maqnaan habeenkiina, waxaan uga socdaa taana, xaqay siisay diinteennu Khadiijiyo haweenkeenna, een cidi saluugaynin, hala simin dastuur gaalo. Ismoogaha maanga inan wacanistaanteedu asturnaanta weeyaane, hadday aamusnaan weydo sow qiimo beel maaha. Ismoogaha maangaabkee intuu suunka xidhan waayey, dacalkana surwaal haysta, sidii ruux mar hore waashay, raamaystay madaxiisu, ee gaalka dhaqankiisa uba haysta darajoo dhan, khasaarahan lugaynaya, ha u sheegin sirahaaga, hana siinin foonkaaga. Hadda maansadaydaasi qosol iyo waxjilid maaha, waa sidaad u fahantaaye, waane iyo wax sugan weeye, toosin iyo wax sheeg weeye. Barbaaryahay sidee weeye, sirta guusha sidan maaha, sabab li'i tahriib maaha, hiddahaaga saydh maaha, dhaqan gaal ciisee maaha, laaluushku musuq weeye, weligaa ha siin ruuxna, sakadana ka bixi maalka, wuu sii badanayaaye. Sadaqadu xijaab weeye, baajinaysa aafaadka, marka aad sabixinayso, ha ugu yeedhin sawirqaade, inay laygtu 30 gaadho, komantigu isdaba joogo, ajarkaa ka weyn taase, boostiga ha soo saarin. Bulsho yahay sidee weeye, sadaqadu sidaa ma aha, iyo iidha saad mooday, waxaan uga socdaa taana, siduu yidhi rasuulkeennu, marka aad wax bixinayso, ha ka qariso bidixdaada waxay bixiso midigtaadu. Marka aad wax bixinayso, ha ka qariso bidixdaada waxay bixiso midigtaadu. Sirta guushu samir weeye, isa saacidaad weeye, hiddahaaga sida weeye. Haddamaansadaydaasi qosol iyo wax jilid maaha, waa sidaad u fahantaaye, waane iyo wax sugan weeye, toosin iyo wax sheeg weeye. Dhanka kalena waxaan leeyahay macallimiintayada, abaalkiina gudi kari mayno oo waad nala dadaasheene. Rabbiyow muraadkooda sahal macallimiintoo dhan, musxafkana ka sii midigta way mutaysteene, musxafkana ka sii midigta way mutaysteene. Macallinku iftiin weeyo, mugdigiyo jahliguu kaa wadaa maalin iyo leyle, ma hagrado aqoontuu hayana wuu ku wada siine, ma bakhaylo maadada intuu mawla soo baraye, maslaxada dantaaduu wadaa maalin iyo leyle. Ardayow mudaantiisa waa inaad ogaataaye.